Wadahadalka Nairobi oonaan u bixiyey riwaayadda Nairobi. Laftigeeda sababtaan ugu bixiyey riwaayadda Nairobi waan sheegi doonaa haddii Rabbi idmo, waana sharixi doonaa. Haddaba inta aana guda gelin barnaamijka riwaayadda Nairobi oo aadan ogahayna aada u xiiseynaysaan, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan halkan ka dhaleeceeyo, weliba si aada u xoog badan, aana tuso inaan ka xumahay, at the same time aan codsanayo in shuruud la-aan lagu sii daayo, hantidoodiina loo celiyo dadkan oo la xidhxidhay maalmihii ugu dambeysay uu Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley uu magaalada Jigjiga iyo Qabri Bayax uu ku xidhay keliya in eheladoodu ay ka qayb galeen shirkii Dulmidiid ee waddanka Maraykanka iyo inay ka tirsan yihiin Dulmidiid. Dadkan uu xidhay waxaa kamid ah Jenaraal Maxamed Cali Xasan oo booliiska ka tirsanaa jiray, Jigjiga lagu xidhay. Doctor Xasan Cabdulaahi Bade oo Suldaan Cabdiraxmaan Bade adeer u yahay iyo Suldaan Maxamed Bade oo kamid a guurtida ama golaha maaragtay Dulmidiida waddanka Maraykanka. Doctorku waa American citizen, saan xogta ku hayo, Maraykanku ka tegey, waana ka xumahay in loo xidho adeerka ayaa naga soo horjeeda. Sidoo kale Cabdi Mataan Siciid oo Jigjiga laga qabtay, Faadumo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed oo Qabri Bayax laga xidhay, Maxamed Ciilmooge oo Qabri Bayax laga xidhay, Muuse Ciilmooge oo Qabri Bayax laga xidhay, Guray Cabdulaahi Kaariye oo Qabri Bayax laga xidhay, Xaliimo Xaaji oo ayadana Qabri Bayax laga xiray, Cabdicasiis Maxamed Dhurde oo Qabri Bayax laga xiray iyo Sheekh Maxamed Faarax Cusmaan oo Qabri Bayax laga xiray, Cabdifataax Maxamed Daahir oo asagana Qabri Bayax laga xiray. Dhammaan dadkan waxaa loo xidhay in eheladoodu ay ka qayb qaateen kacdoonka Dulmidiid ama ay qeyb ka yihiin. Sidaan marar badanoo hore u sheegay, laa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaado, lamana weydiin karo. Waxa weeye xataa haddii ay dembi galeen dadka eheladooda, ayagu dembi maysa gelin. Xeerka Etoobiya, ka adduunka iyo artikaladii human rightska ee adduunka u wada gaadhay midna kuma qoro in qof qof kale loo qabto. Sidoo kale hoteelada iyo hantida lala wareegay, Bada Hotel Jigjiga, Bada Gas Station oo Jigjiga ku yaala, Bada Gas Station 2 oo asaguna Jigjiga ku yaala, Khadar Pharmacy oo Khadar Jigre walaalkii uu leeyahay, laba guri uu leeyahay Maxamed Mataan Siciid oo walaalkiina uu xidhan yahay, oo walaalkii oo muddo u xiran Cabdiiley, Xaaji Mataan Siciid baa ku magac dheeraa, guryahoodiina waa lala wareegay. Kulmiya Hotel oo uu iska leeyahay Badri Xaaji Cabdi oo Qabri Bayax ku yaala, guriga Geele Sheekh Axmed oo Qabri Bayax ku yaala, guriga Khadar Budul Hiiray oo asaguna Qabri Bayax ku yaala iyo guriga Maxamed Axmed Dhurde oo Qabri Bayax ku yaala. Dhammaan guryaha iyo hantidaa la wareegay, hanti badan baa lala wareegay, dad badan baa loo xidhay eheladooda, laakiin waa kuwii ugu dambeeyey oo si fiican weliba loo record gareeyey oo loo qoray. Waxaan jeclaan lahaa dadka kale hantidooda lala wareegay ama eheladooda la xiray dartood loo xiray inay soo gudbiyaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka loo gudbinayaa, sanadka Maraykanka oo aada hadda culeys u saaraya dowladda Etoobiya iyo xaaladda xuquuqul insaanka Etoobiya ka taagan baa loo gudbinayaa. Waxaa loo sheegayaa sababta loo xiray. Marka haddaad record garaysid walaalka ama ehelka haddii la xiray dartaa loo xiray ama hanti laydinkala wareegay, fadlan noo soo gudbiya. Waxaad u gudbin kartaan Bashiir Garaad Dulmidiid, Facebook kusoo gala, aniga, Mustafa Cumar, qofkii aad jeceshihiin oo ama Foosiye Cabdiqaadir, Maxamed Ciise, dhammaan qof allaala qofkaa taqaanid u gudbi magacyada. Insha Allahu tacala waan soo qori doonaa listiga dadka aad ku hagaajin kartid. Report baa laga diyaarinayaa, waxaana loo gudbinayaa dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka oo ay kamid tahay Ethiopian Human Rightska oo Etoobiya ka howlgasha. Intaas waa intii ku saabsanayd dadka laqa qabtay. Waxaa kale oon jeclaan lahaa inaan idiin sheego, maanta mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacay waddanka Etoobiya. Shalayna shaqo joojin gebi ahaan magaalada Addis Ababa iyo Dirdhaba. Video baan soo geliyay hadaaye, videogaas waa exclusive, anaa la iisoo diray. Insha Allahu tacaala kacdoonka dadkeennu ay wadaan wuu ka bilaabmi doonaa Dirdhaba iyo Jigjigaba. Dad shucuubta Oromada kama liidano.
Waynu bilaabi doonaa. Way is abaabulayaan dhalinyaradii iyo dadkii, videoyada ayakaa iisoo dirahaya oo ila soo socodsiinahaya. Keliya sida maxaabiistiina laydinku soo dayn karo ama sida Etoobiya maanta laysu dhegeysto waxaa weeye dadka qayliya ee kacdoon sameeya ayaa maxaabiistooda loo soo daayaa, xuquuqdoodana wax looga ogolaadaa. Looma wada ogolaado, laakiin waxbaa looga ogolaadaa. Marka haddii ninkaan hadlin habartii baa qadisa. Haddii aynaan hadlin oo aynaan kacdoon dal iyo dibada samayn oo aynaan qaylinin, rajo badan ma qabno in mataqaanaa dadkeena la sii deynayo ama xuquuqdeena aan helayno. Marka systemkaasa hadda Etoobiya ka jira, shaqo joojin in la sameeyo maalin horena waan ku baaqay. Waan ogahay internetkii wuu ka xidhan yahay Jigjiga iyo deegaankii, laakiin processkii TV-gii baa nagu yaraha adkaaday oonu ku hawl jirnaa si toos in loogu gudbiyo maalin walba dhacdooyinka oo dadkii waddankii joogay ay u daawadaan ama ay u arkaan. Waa muhiim. Intaa markaan ka gudbo oo maaragtay oo bilowga ahayd, waxaan hadda gelayaa riwaayaddii Nairobi oo aad aada u xiiseynaysaan. Riwaayadda marka hore saan usoo qoray, xaqiiqatan aan idhi aan mualifka iyo iskudubaridka iyo saan u qoray inta badan waa run bay ku salaysan tahay iyo xogaal. Maxaan ugu bixiyey riwaayad? Waxaan riwaayad ugu bixiyey waxa meesha ka dhacaya iyo sida ay ku timid iyo xaqiiqadii lagama sheegin ee wax kale iyo sawir kale ayaa laga bixiyey. Taas ayaa sababtay inaan idhaaho waxa meesha yaalla ama laga wada hadlaya ama dadka isu yimid sida ay isugu yimaadeen hawsha ayada ah iyo cidda ka dambeysay lagama run sheegin. Marka saasaan riwaayad u iri iyo jiritaan. Waxaa kaloon ogaa Cabdi Iley inuusan daacad ka ahayn nabad meesha ka dhacda, keliya dana yar oo daciifnimoa inuu ka lahaa, inuu nin balaaya ah isu tuso halyey ah, jabhaddii 30 sano soo halgamaysay inuu isku sawiri karo oo maaragtay uu soo ag istaagi karo calashaan jima tuurasho. Dadka kale ee aniga hadda i necbo ama igu kacsan waxba igama qaadi kartaan, kuwii halgamayay baa maanta i hor fadhiya oo ila hadlaya. Daad sidaasaan ugu bixiyey oo keliya, uguma bixinin wax kale. Waxa waa haddii hadda la fiiriyo ama wadahadalka ha lagu heshiiye ama ha lagu heshiinin, dantii uu ka lahaa Cabdiiley wuu ka gaaray. Shalay baan soo qoray. Cabdiiley sawirro qurux badan baa meesha ku jiray, sawirro qurux badan ayaa meesha ku jira uu dadka ku walaacsado. Sawiradii wuu helay. Hadda kadib xataa hadduu rabo soo fiirsadana way dhici doontaa. Dad kirishbooyaal ama dad dibadaha jooga intuu kaxaysto dhihi oo nalaftu waa tii ila heshiisay Nairobi, sawiradaana uu dadka hor wadwadi doonaa. Waanu wada hadalnay, way ila heshiisay. Brobagando badan baa ugu jirta uu samayn doono maalmaha soo socda ama bilaha soo socda, marba sida uu u arko munaasab ay ugu tahay. That's why aanu lahaa daacad kama aha ninkanu, waana brobagando iyo inuu u isticmaalo ayuu rabaa, laakiin dan shacab Cabdi danka ma laha. Horeyna waa idinku sheegay, waxaana fiican qofka dadka yaqaana ama bartay in laga waraysto ama darsay dabeecadihiisa iyo siduu u dhaqmo. Waa taas. Marka bal wax yar aan dib ugu noqdo, hadda heerkay marayaan waan sheegi doonaa. Waxaa hore u jiray wadahadal oo ONLF iyo Etoobiya ay gashay 2012-kii iyo 2014-kii. Maxaa lagu kala tegay oo laysku khilaafay waqtiga ayadaa? Waad baari kartaan go'aamadii ay jabhaddu ka soo saartay ama qoraaladii. Laba qodob baa la isku khilaafay. Dastuurka Etoobiya wadahadalku ha ku salaysnaadaan, calashaan dastuurka Etoobiya jabhaddu ha aqbasho. Cabdi wuxuu dhihi jiray sidii kiniini ha u liqdo, ereyadiisi bay kamid ahay, waa inay sida kiniiniga u liqaan dastuurka Etoobiya u dhihi jiray. Qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa qof Soomaaliya inuu matali karo Etoobiya, wadahadalka soo fadhiisan karo. Wax walba waxaa fiican in runta laga sheego. Labadii qodob maanta yaa ka tanaasulay? Yaa ka tanaasulay? Idinkaan idin weydiiyey, yaa ka tanaasulay ama tanaasulka bixiyey? Sidaa doontaan baad dhihi kartaan, laakiin way iska caddahay. Jabhaddaa ka tanaasushay oo dastuurka Etoobiya in wadahadalka lagu saleeyana way ogolaatay, qof Soomaaliya inuu matalo wafdiga Itoobiyana way ogolaatay. Qofkaas Soomaaliga Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa, Cabdiiley. Waxaa ugu qoraa titleka guddoomiyaha guddiga wadahadalka ee dhanka Etoobiya. Guddoomiyaha guddiga wadahadalka dhanka Etoobiya wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar. Inaad ogtiin, waa nin Soomaaliya oo deegaan ka tirsan. Waxba macno male xifaaltanka dhexdeenna ah ama maarata markii dacaayado la iska sameynayo. Waxaana muhiima qofku inuu isweydiiyo, ama aniga igu mashquulsan ama qof kale dacaayada, Ma urur baan ahay? Ma Cabdiiley baan la socdaa? Ma Etoobiyaan ahay? Ma dadkii baan xidhxidhay? Danta iigu jirta inaan ONLF dacaayad ka faafiyo ama dacaayadeeyo maxay tahay? Wadahadalka meeshaa ka dhacay laba qol uu dhexeeyey, Etoobiya iyo Cabdiile iyo jabhadda. Dacaayad badan iyo qaylo badan qolada Etoobiya iyo Cabdiile kama soo yeerayn ama taageerayaashiisa, laakiin qolada ONLFtu aad dacaayad iyo dagaal iyo weerar ayakoo iga dhigayay inaan ayaka ka hadlayo. Xaqiiqatanna wadahadalka iyo say wax u dhacayeen unbaan usoo gudbinayay. Keliya ma waxaad igu haysataan inaan wararka saxda idiin soo gudbiyo, weliba si mutadawacnimo ah oo free ah, oo TV aad lacag siisaan ama wax kharasha ama xil ah oon idinka baahanahay ma jirto. Marka ma waxaad igu haysataan wararka xaqiiqada ah noo soo gudbin? Ma fahmi karo. Hadduu qofku ugu yidhaha war Cabdirashiid maag ama cay ama weerar, ma garan karo macnaha aduu inaad isweydiiso waxaad igu maagaysa aniga. Ma urur baan ahay tartan kugula jira? Ma waxaan ahay dowladdii Etoobiya? Ma guumeysigii aad la dagaalamaysay baan ahay? Ma waxaan ahay Cabdi Iley? Maya, maya. Xaqiiqada inaan kuu soo tabiyo ayaa la diidan yahay. Aduu laftigaaga waa inaad isweydiisaa. Wixii kaftana waa dhinaciisa. Marmar way dhacdaa inaan kaftamo ama kaftanka si kale aad u qaadatid ama fikirkayga aan cabiro shaksiga aan xorka u ahay, laakiin wixii war iyo akhbaara ma rabo inaan been kaga sheego anoo og. Ha ka yaabin. Waxaan go-aan ka gaaray inaan war aan ogahay inuu been yahay aan kuu soo qoro ama qoladaa ku xumey ama qoladaa ma jirto. Haddii hadda loo fiiriyo Cabdiile iyo ONLF, Cabdiiley baan kun jeer nacebahay. ONLF wax nacayba oon u qabo shaksiyan ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa inaad ogaataan wax ONLF nacayba aan u qabo ma jirto shaksiyan. Madaxdooda iyo dadka hogaamiye waxaan u qabo oo nacayba ama colaad ah ma jirto waqtigan xaadirkaa ama aan kala soo horjeedo. Keliya siyaasadaha ama bolisiga khaldan sometimes inaan dhaliilo asa qof xor ah oo deegaankii saameyn ay ku yeelan doonto, waxaan u arkaa xaq inaan u leeyahay. Taa marka aan ka hadlo macnaheedu maaha inaan ONLF necebahay ama inaan madaxdeeda necebahay ama adiga ka shaksi ahaan inaan ku necebahay. Waxaa fiican inaad intaa ila fahantid ood isku daydid. Wax nacaybsha ah oo dhexdeena yaalla adiga taageeraha u ah jabhadda ama taageersan ma ay jirto. Waxaan isugu nimaadana ma jirto. Bal xuquuqdaada iyo xuquuqda muwaadiniinta o dhan inay helaan ayaan jecelahay oon ku tala jiraa, waqti badanna aan u huray. Marka in la yidhaaho war Cabdirashiid wuu inaga soo horjeedaa, waxaa fiican markaa inaad isweydiiso muxuu inagaga soo horjeedaa, muxuu wataa, muxuu yahay? Intaa waxaan jeclaan lahaa taageerayaasha labadii maalmood oo ugu dambeysay aada ii dhaleecaynaysay waxqabadkayga iyo aada ii weydiiyaan iyo waxaan horey usoo qabtay. Insha Allahu tacaala markii aan xil isu soo sharaxo ayaan biographigayga sheegi doonaa, biographigayga oo dhammaystiran marka ayada ayaan sheegi doonaa oon dadka usoo bandhigi doonaa. Laakiin maadaama hadda aan xil u sharaxnayn, macluumaad keliya aan soo gudbiyo si weliba aan anugu doortay oo mutadawacnimo ah, dhib badanna iga soo gaaray oo aad ogtihiin Cabdiiley ehelkayga iyo siduu dhibka ugu geystay iyo ayaday inuu dilay, Allaha u naxariisto. Waa nasiib darro haddana inaad igu maagtaan shaqada aad isu xil saarteen dhibka kaa soo gaaray maxaad u haysaa? Mana garan karo haddaan berri aamuso waxa kuusoo kordhayay. Ma xornimadii baad helaysaa? Ma guul kalaad gaaraysaa? Ma dadkaas sidan laga daynayaa? Haddii aad ii sheegtid guul aad helaysa haddaan berri aamuso, maanta ayaan aamusayaa. Bal ii sheeg guushaa keliya ayaan gaaraya. Cabdirashiido aamus, waan aamusayaa, beritolna ma soo geli doono. Taas waa intaa. Waxaan jeclaan lahaa in qoraal weliba igu soo gudbiyaan dadka aaminsan inaan aamuso oo guushi ay anu aan hortaaganahay. Intaa markaan ka gudbo, see maanta wax u dhaceen? Dhinacyo badan baan waraystay dadkii goobjoogga ahaa oo weliba dhinacyo kala duwana. Maanta waxay wax u dhaceen, marka hore heshiiska la iskuma diidin iyo qodobadiisii. Ma jeceli inaan hadda dib u galo, horey ayaan u faalleeyey ama faalla aan uga bixiyey qodobada awood qaybsiga, maxaabiista in la sii daayo, xisbi siyaasada in loo aqoonsado jabhadda. Maxaa dhacay marka? Intana hadda sheegay waa warkii wixii maanta dhacay. Jabhadda ONLF waxay jeclayd wadahadalkaas marka uu dhaco asagoo qayb labaad yeelan lahaa oo ay dad kula noqon lahaayeen wadatashi madaxdooda iyo shirweynena ay qabsan lahaayeen, sidii shalay aan soo qoray oo bisha Juulaay shirweynahaasoo bisha Juulaay dhici lahaa, kadib in la isu soo noqdo, haddana ay Etoobiya iyaku wax kala saxeexdaan, kadibna shirweynaha intii lagu soo ansixiyo qodobada saxeex kale la isugu yimaado. Cabdi iyo nimankii la socday waxay yidhaaheen heshiiska Cabdi baa saxeexaya, Cabdi baa saxeexaya dhanka Etoobiya, ONLF wafdigii ka socday wadahadalka way diideen arrinta ayadaa. Waxay yidhaaheen, maxaa damaanad qaad noo ah? Yaa noo damaanad qaadaya awood qeybsiga federaalka iyo maxaabiista federaalka in la soo daayo iyo arrimaha see yaa damaanad qaadi kara, maadaama Cabdi uusan dowladda federaalka Etoobiya uusan xil ka haynin? Waxaan rabnaa inuu noo saxeexo Gabradhille. Macal asaf, Gabradhille laftigiisu ma saxiixi karin, waana wixii aan habeen hore sheegayay. Gabradhille dowladda Etoobiya si toosa uguma shaqeeya hadda, asaga iyo gabraha kaleba. Gabradhille wuxuu u shaqeeyaa United Nationka, wuxuuna haystaa ciidanka nabad ilaalinta ee South Sudan. Gabraha kale wuxuu u shaqeeyaa IGAD. Genaraal Damesa oo la socday waa sargaal hoose oo Herar ka yimid. Waan geli doona. Way ka cudur daarteen inay saxeexaan, wayna diideen. Jabhadda wafdigii ka socday ayakuna way diideen, maadaama aysan federaalku saxeexaynin, Cabdina ayna damaanad uusa maaratay ayna ka heli karin, uuna damaanad qaadi karin heshiiska inay saxeexaan. Sidaas ayuu ku kala istaagay. Waxaa socota waan waan uu wado Sheekh Axmed Madoobe oo ah in lagu qanciyo jabhadda inay ogolaadaan Cabdi in loo saxiixo. Waxaan idinka iloobay, Cabdi markii hore wuu ogolaa ama Gabradhilla saxiix buu ku yar lahaa, inkastuuna awood u lahayn uu shaqada ku waayi lahaa, maadaama uusan dowladda Etoobiya federaalka hadda uusan u shaqaynin. Laakiin Gabradhille iyo qoladii Tigreega Cabdi dhegte waxa ugu sheegeen, waxay ku yidhaaheen, waa lagu yasayaa niyo, adaaba wafdiga Etoobiya hogaaminaysay, waaba lagu yasayaa, maxaa saxiixaaga loo diidan yahay? Cabdi dan badan kama uu lahaa wadahadalkii heshiiska, cirku isku tuuray. Wuxuuba yidhi, qofaan aniga ahayn heshiiskan ma saxiixayo, qofaan aniga ahayn heshiiskan ma saxeexayo, maxaa la ii yasayaa? Wafdiga Etoobiya anaaba hogaaminayay, maxaa loo diidan yahaa saxeexayga? Halkaasi xaaladdu maraysaa hadda. Sheekh Axmedoobaa ku dhex jira oo waan waan wada. Ma ku guulaysan doonaa mise wuu ku khasaari doonaa? Ma ogi. Axmedoobe, Sheekh Axmedoobe wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo wafdiga jabhadda inay saxeexaan heshiiska oo Cabdi ogolaadaan inuu u saxeexo dhanka kale iyuu isku dayayaa. Taa maku guulaysan doonaa? Ma ogi, waanu sugaynaa ilaa Britoliyo. Laakiin Britole Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley wuxuu shir jaaliyadeed ku qabsan doonaa safaaradda Etoobiya magaalada Nairobi. Arrimo kale oo ganacsi iyo barnaamijyo kale iska galay, lacagaa Dubay loogu soo diray, waxbuu kala furfur isleeya Nairobi iyo jaaliyadihii joogay iyo dadkii siyaasiyiintii reer Kenya isbarteen. Marka waxbuu isleeyahay kala furfur. Shir buuna Britol ku qabsan doonaa safaaradda, uu ugu magac daray shirka jaaliyadda. Intaas waa intaas. Waxaa muhiima, shalay saan sheegay, xalay aan soo qoray riwaayad, waxay ku tahay Cabdi nimankan asagaa soo kaxaystay. Gabradhile iyo gabrahan kale iyo generaalka yaree hoose midna Etoobiya ma matalaan. Waxaan oo dhan waa riwaayad uu asagu mu'alif ka yahay. Waxaa isku dubiriday Sheekh Ibraahim. Keliya danta laga lahaa waxaa weeye sawiro ama in jabhadda si yaroo luuqluuqa iyo dhaanto iyo hobaba iyo reerihiibaa midoobay iyo way israacday in lagu geliyo. Haddii kalena khasaaro mar walba ma joogo oo sawiro fiican buu ka helayaa iyo brobaganda iyo dacaayad dadkii kasoo horjeeday buu ugu jima tuuranayaa. Intaa keliya ahayd. Waxaana caddayn kugu filan, isla caawa way baxeen labadii Gabre iyo ninkii Damesa, diyaarad bay raaceen. In lagu arka xataa way ka cabsadeen. Waxaa kaloo caddayn kugu filan ninka la yidhaaho Birhano ee afhayeenka u ah TPLFta ama activeka u ah waxu soo qora. Wuxuu yidhi maanta qoraaluu soo qoray oo afxabashiya, wuxuu yidhi wadahadalka Nairobi wuxuu u dhexeeyaa xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya iyo ONLF ayaa ku wada hadlaya, wax dowlad federaala oo shaqo ay ku leedahayna ma ay jirto. Waxaa kaloo caddayn kugu filan, dowladda federaalka Etoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha midna war muuna kasoo saarin ama caddayn warqad uu leeyahay wadahadal ayaa noo socday jabhadda sidii 2012-kii iyo 2014-kii. Sidaa darteed wadahadalkan oo dhan waxay ahayd riwaayad uu Cabdi soo jilay, riwaayadaas oo kor iyo hoos isaga faa'iido u ahayd. Koo, waxaa faa'iido u ahayd inuu sawiro la galo madaxda ONLF, inuu la kulmo siyaasiyiinta Ogaadeenka ee Kenya, uu isu tusa nin haliyey ah, inuu maaragtay nin balaaye ka dhacday loo arko oo dadkii kale uu niyad jabiyo ama isku dayo inuu niyad jabiyo, lana yidhaaho ninkii wuu guulaysto oo maanta maaragtay reerkiisii buu wataa ama jabhaddii baaba soo hor fadhiisatay. Intaas waa intaa. Waxaana fiican wax walba runta in laga sheego. Ma jecli ama igama aha qolo ku xumee, qoladaa ku xume iyo qoladaa ku xumee. In guul la gaaro Oo dadku ay horumar gaaraan waa arrin fiican. Ciddii keentaba waan ku bogaadinayaa xaqiiqatan. Aniguna mehi dadka kale jecel Cali baa keenay iyo Xuseen baa keenay iyo ree hebel baa keenay iyo hebelkaasaa keenay. Waxaan jecelahay qof walba inuu isxilqaamo, uu awooddiisa iyo inta ma aragtay tabartiya uu dadaalo, wuxuu keenana lagu mahadnaqi loogu mahadiyo. Okay, mid baan jecelahay inaan mataqaana ayadana ka hadlo, inkastoon dib u dhiganayo oona arrinta kale aan rabay inaan ka hadlo waxay ahayd waqtiga kala guurka ee maanta Etoobiya ay marayso. Si aad u ogtihiin, mudaharaadyo badan baa Etoobiya ka socda, maxaabiis badan oo Oromaa la sii daayey, waddanka isbeddel baa inuu ka dhacay u badan tahay ama muuqata. Marka waxaan la hadlayaa ama messagekan uu ku socdaa dadka aniga aan isku beeshanahay ee deegaankaana u badan iyo dhulkaa u badan, deegaanka Soomaalida. Isweydiinta aan xalayna soo geliyay waxay tahay: ma Soomaalinimo inagoo ah ayaynu wax ku raadinaa oo Soomaalida deegaanka inala degan baynu garbaha isqabsanaa, mise ogaadanism iyo dadka extreme qabiilka aaminsan baa inu hogaaminayo oo inu raacnaa oo inu durbaanka inoo tuma? Waxaan jeclaha su-aasha ayadaa inaan weydiiyo dadka waxgaradka ah, dadka indheergaradka ah. Waxaa muddo badan 1991kii isbeddel baa Etoobiya ka dhacay, dadkii oo soo qaxay sida ahayd loogama faa'iidaysan. Waad ila qiraysaan, aniga iyo dad kaloo badan dad yaryar baan ahayn, inkastoonaba Etoobiya u qixin, laakiin dadka da'dayda ah waqtiga ayakaa way yaryaraayeen, talona ma aysan ku lahayn masiirka ummadda iyo wixii la yeeli lahaa. Kuwii waqtigaa talada ku lahaa ama ka qayb qaatay ma qaba inay maanta guulo keeneen. Cidday dooniba ha ahaadaan, reerkay dooniba ha ahaadaan, waxa weeye guulo ma aysa keenin. Ummaddu 91kii heerka ay joogto waxaan qabaa inay maanta ka hooseyso xag dhaqan, dhaqaale, tabar iyo dadnimoba. Waa la dhaqan dhalan rogay, la dhaqan rogay oy baaba'een. Marka maanta waqtigan aan joogno, miyaysan mudnayn inteenna waqtigaa ayada ah aan awoodda iyo tabarta u lahayn inay wax hogaamiso ama ay dadka wacyigeliso, inaan maanta dadka ku wacyigelino Soomaalinimo, isu soo dhowaansho, dadka dhulkaa wada degan ee Soomaalida ah inay ayakoo isku duuban ay wax raadsadaan? Ani taasa ila quman. Reerkaygu guushiisu waxay ku xiran tahay guusha dadka deegaanka la degan. Wixii dhib iyo dheefana inay qaybsadaan baa ila quman. Haddii dagaal la gelayay, haddii nabad la qaadanayo, ayadoo Soomaali la wada yahay, maslaxada guud ee Soomaalida deegaanka la eegayo in la wada galo. Laakiin haddii aanu reero noqono iyo qabaa'il, waxa weeye waynu ku khasaaraynaa. Reerba maalin baa la cunayaa, sidii saddex dibi baan noqonaynaa. Waan ku soo celceliyaa, waxa weye dad baa jira mar walbaba extreme right iyo extreme left, dhinaca bidix iyo dhinaca midig, wax u dhexeeyaynu u baahannahay. Labada dhinac wax u dhexeeya oo dadka isku soo dhaweeyaynu u baahannahay. Ma aha inaynu qiiro jabaanta iyo tollo ayayda aynu ku kacno, aynu dhegaysano. Waxa reerkiina dan u ah ayaa reeraha dhulkaa degan oo dhan dan u ah. Isku day inaad dadka isu soo dhaweyso. Mid caytamaya haddaad aragta ha sii buunbuuninin, dadka maaragtay ha sii kala geynin, wax khilaaf keenaya qabyaalada ha ku dhaqmin, qabiilada ha sii kala qaadqaadin. Waan ogahay aniga hadda shakhsiyan maalinba reerka aan ka hadlo dhibkiisa ayaa la igu tiriyaa. Waxaa maalmihii Oromada waxaa la dhihi jiray waa Oromo, waa Jaarsa baa laigu cayn jiray, Jaarsa maxaa kuu gala, Jaarsaa dhashay. Hadda waxaa ugu dambeeya waa Jidwaaq. Rag dadka qaarkoodna waaba reer Jarareed bay yidhaahaan, ayagoo dhagax buri u riixaya. Waxa weeye meel kasta iyo deegaan kasta iyo dad kastaan ahay, dadku waa isku mid. Dhibka kaa loo geysto waa ina aduu ka naxdid oo ka damqatid. Haddii aada kaa ka qaylyin ooda ka damqanin, berri aduu kuu imaanaya. Bilaa calaykum, ha ku fiirine dhibaato dad meeshaa ku dhacay oo kiyaalo qabiil. Reerku dooni ha noqdo, cidduu dooni ha noqdo, dhaleecee. Qof binu aadana gardarre in lagu sameeyo waa khalad. In adeerkaa Cabdiiley gardarre inaad ku taageertid waa khalad. Wuxuu gar ku leeyahay ku taageer, wixii gardarre iyo dulmiga ka qabo. Ase shaksi ahaan qof walba, ase urur ahaan waajib baa ka saaran. Waxaan jeclaan lahaa jabhaddu inay dhaleecayso beegsiga beesha Jidwaaq lagu hayo ee Cabdi uu wado, xadhigga cusub inay war-saxaafadeed ka soo saarto, maadaama ay tiri Soomaalida deegaanka oo dhan baan matalaa. Waa inay tusaan waxay yidhaaheen, waa inay baaq ka soo saaraan sidii dadkii Belbeleyti loogu xasuuqay ama lagu dhibaateeyey ay baaqa ooga soo saareen. Waa inay tusaan tacaatuf iyo dadkao dhan inay matalaan ayna ka xun yihiin. Waa taladeeda, waa fikirkayga, ayakaa u madax bannaanka urur ahaan.
Midda soo hadhay oon raba inaa hadlo waxa weeye, warbaahin madax bannaan ma aynu lihin. Dhibaatooyinka hadda wadahadalkii Nairobi ka socday idinka haystay ama dadkao dhan ka haystay, war dhexdhexaada ama media dhexdhexaada oo soo tabisa ma aysan jirin. Wuu yiri, way tiri, waa lagu kala tegay, waa la heshiiyey, lama heshiin ayaa maantao dhan lagu murmayey. Waa tusaale yar. Wax idinkala saaraya ma jirin, waxa meesha ka dhacay cid idiin soo gudbinaysa ma jirin. Sababtaas waa media madax bannaan baan jirin. Sababta dad badan ay u diidan yihiin ama siyaasiyiin waan garan karaa. Dad meel ugu xaraysnaa Cabdiiley ma uu rabo media xor ah, bal iska daa kuwa xorta ah sida VOA iyo BBC iyo Universal ayuu lacag ku bixiyaa inaysan ka hadlin deegaanka iyo wixii ka dhacaya, deegaanka iyo wixii ka dhacaya inaan lasoo hadal qaadin iyo arrimaha. Malaayiin dollar buu ku bixiya Cabdiiley. Media aad idinku leedihiinna ma ay jirto. Sidoo kale waxaa jira, waana dhaliishiisa qofku inuu qaataa, jabhaddu ma ay ogolo cod aan keeda ahayn shacabkeedu inuu dhegaysto ama dadku ay dhegaystaan. Qofkii kale waa la brobagandheynayaa, asagaa shaksi ahaan loo weerarayaa. Miidiyihii kale soo baxda way nugu kacsan tahay, been baa la sheegayaa. Shacabka aan la jahawareerinin. Adiga oo taageero jabhadeeda, maxaan kaaga helayaa inaan jabhadaada dhaleeceeyo ama aan dacaayadeeyo ama miidiya xora inay dhaleecayso? Miyaysan adiga kuu fiicnayn su-aalo adag in la weydiiyo hogaamiyeyaashaada? Waxaa fiican inaad kala garatid dhaleecaynta mabda'a. Mabda'a ay jabhaddu ku taagan tahay ee xornimo dadkaas inay helaan waa mabda qaali ah, waa mabda in loo dhinto ay ma taqaannaa ay tahay arrin geesinimo leh. Laakiin waddada loo marayo waan isku khilaafsannahay. Waan rabaa dadkaas inay xor u noqdaan arrimahooda siyaasadda, dhaqaalaha, dhinac walba. Mabda'a asaga ah eed u dagaalamaysaan weligii ma dhaliilin, waxba kama sheegin, laakiin wadiiqada aad u marteen waan dhaliilay iyo madaxda idinku hogaaminaysa. Waxaana qabaa inay idinka idiin fiican tahay in la dhaliilo, su-aalo adag la weydiiyo, xaggeed wax u wadaan, faa'iide in idinku jirto. Ma aha in hanuuninta iyo idaacad uun idiin sacabtunta aad dhegaysataan. Waa la duulay, waa la dhaqaaqay. Waa in hard question la weydiiyaa mas-uuliyiinta aad xilka u dhiibatay. Waa in la helaa wax independent ama ka madax bannaan kuwa ay ayaku maamulaan oo su-aalaha adag weydiiyo. Wadahadalka maanta wuxuu u hirgeli waayey garan maayo, hadalkii Faarax Macalin uu shalay jeediyey inuu ahaa iyo ama warbixintii kale soo gudbinayna inay riwaayad ahayd, ma garan karo. Laakiin waxaad ogaanaysaa saameyn inay ku leedahay madaxda markii media madax bannaan oo sida ay jecel yihiin ma ahana si kale, sida dhabta ah ee xaqiiqada jirto warka usoo tabinayso, ayaka xataa saameyn bay ku tahay. Khatare ay qaadan lahayn bay dib uga istaagayaan, pressure baa fuulaya, waxaa taageerayaashoodii ayaa weydiinaya su-aalo ad adag. War saasaa la leeyahay ee maxaa ka jira keliya ayaa ayaka ugu filan caqabad. Marka waxaan jeclaan lahaa inaydan cadow u arag ee aad u aragtaan qofkii cod dhadhaxaada ee ma taqaannaa ama dhaliilaya siyaasiyiin ama dhaliilaya siyaasad la qaatay, inaad u aragtaan qof faa'iido u ah dadka iyo waddanka, ayadaan u qaadanin qof cadow ku ah idinka iyo qadiyadiina. Waa haddii waxa ka muuqda mar walba aad eegtaan, aad hadalkiisa qiimaysaan. Cay iyo caraatan guul laguma gaarayo, way israacda iyo been inaan isu sheegno guul laguma gaarayo. Waxaa fiican runta in mar walba lagu wada noolaado. Intii tabartaa aad tallaabsatid, aada ogtahay xaqiiqada. Ma aha in laguu sheego waxaan jirin. Wararka iga yaabiyey oo ilaa daraad iga yaabanaa waxay ahayd, dad badan baa waxay soo qorayeen ama iguba qabsadeenba, weliba qolyaha miidiyaha jabhadda u qaabilsan, waadna ogtihiin, waa soo qoray Cabdiile ma imaanayo shirka. Maalinkii markaan soo qoray Addis Ababuu kasoo baxayaa, ma imaanayo bay yidhaaheen. Beenaalaa tahay, way caayeen. Wuu yimid. Markuu yimid aan raaligelin ka bixiyo, waxay yidhaaheen miiska wadahadalka ma soo faraysanayo. Aniguna sidaa naftayda u huba ayaan u hubay inuu soo faraysanayo. Way igu caayeen ayadana. Waxay soo qoreen Switzerland iyo United Nationka iyo Qaramada Midoobay baa imaanaya wadahadalka. Waxba kama jirin, way beenooday. Waxa weeye mar walba wixii la raba in laguu sheego ood iska aamintid. Waxaa la yidhi nin Cumar Kadaab la dhihi jiray baa jira. Shalay markuu been kuu sheegay, maanta uu kuu sheego, waxaan qabaa maalinka saddexaad inaad calaamad su-aal aad saartid qofkaa warkiisa. Anu kolley saasaan sameeyaa. Qofkaa war ma ka qaadanaysaa ama hay-adda ama warbaahinta, inaad calaamad su-aal saartid. Qofku waxa uu soo qorayo inuu iska hubiyaa fiican, Uu hubsado, laakiin waxa loo sheegay ee ama ka urur ahaan mar walba inuu qaato ama uu ku ficil galo ilama qumana. Waxa weye, taa waxaan usoo qaatay tusaalaha waxay tahay baahida media dhadhexaada oo runta ka hadasha inay muhiim tahay. Waa aad bay muhiim u tahay media dhadhexaada oo mar walba qadiyada dadka iyo dhibaatadooda iyo meelaha lagaga wada hadlaya, arrimahooda lagaga wada tashanaya goobjoog u ahaata, su-aal adagna weydiisa mar walbana muhiim bay aniga xaggayga iila muuqataa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wadahadalkii iyo ama riwaayaddii Nairobi halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo qaar badan oo idinka idin kamid a is araggii Dubay. Haddaan anigu soo qori lahayn inaydaan maqlin baa laga yaabi lahaa ama la qarin lahaa oo dad yaroo kooban un ay maqli lahaayeen. Laakiin markaan public-ga kasoo dhigay waxay sababtay qaar badan oo idinka idin kamid oo laga yaabo maanta inaad icaynaysaan inaad maqashaan ama la idiin sheego ama la idiin sheego. Waxaweye, waxyaalahaasoo kale saa loo qarinayo waxaa habboon. Waad i beeniseen maalinkii aan soo qoray, waad i caydeen, waad ii gafteen, laakiin gadaal kadib waad ogaateen, ciidanana igamana aydaan raali gelinin, idinkamana filaynin. Marka waxyaalaha saasoo kale laydinka qarinayo ee xaqiiqada ah inaan idiin soo bandhigo asa shacab oo dadkii aad idinku ogaataan meesha masiirkiina lagaga hadlay iyo waxa la qabto, waxaan u arkaa ammaan iyo bogaadin inay mudan tahay qofka saa sameeya lagu garab istaago, uusan mudnayn inaad xagxagatid qofka. Waad kala aragti duwanaan kartaan. Ta kale, marnababa aragtidiina inaan kugu naco ha ka yaabin, bal inaad idhaliishid waan jecelahay ood mataqaana aniga wax ii sheegtid. Laakiin markaad aniga iga hadashide mawduuca ama fikirka aan dhibtay aada ka hadlinin, waxaa weeye you are targeting the man before the ball. Aniga ayaad i weeraraysaa, laakiin warka aan sheegayo ma beeninaysid ee waxaad rabtaa credibility aniga inaad iga dishid si aan warkaa loo qaadanin. Haddii warkaas uu been yahay oon soo qoro, mar horena waan sheegay, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa saan horeyba u sameeyey, waana ka tirtirayaa war kasta oon soo qoro. Wixii fikirkaygaana waa fikirkayga, kaaga xor baad u tahay, kayga xor baan u ahay. Ima caburin kartid, ima buligarayn kartid. Waa fikirkayga, waana caddaynayaa fikirkayga inuu yahay, mar walbana waan caddeeyaa. Laakiin wixii war ah waxaan ku dadaalaa 100% inuu sax noqdo. Bini aadan baan ahay, kullu ibni aadan khataa'uun wa khayru khataa'uun tawaabuun. Waan khaldamayaa, laakiin marka aan khaldamo raaligelin baan ka bixinayaa, waana kaaga mahad celinayaa war aan ku khaldamay ama aan ka been sheegay marka aad i tustid ood iisoo dhigto ood igu dhahda Cabdirashiidoo saa iyo saabaad i tiri, yaa tiri, mana aha sidan bay noqotay. Haddaad iisoo dhigtid caddayntii iyo warkii, raaligelin baan ka bixinayaa, waana soo gelinayaa. Waa hadal cad. Waxa weeye, wax dan ah oo iigu jirta inaan wax ka been sheego ma garan karo. Inaan runta ku wada noolaanaa muhiima. Aad baan idinka mahad celinayaa. Riwaayaddii yarayd waan sheegay muddo yar bay soconaysaa, dhowr maalmooda halkaasay ku dhammaatay. Bal waan eegi doonaa Sheekh Axmed Madoobe inuu ku qanciyo oo arrintu hadda uu Cabdi saxeexo iyo in kale waynu ka warsugaynaa ilaa beritoole ama beri dambe insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dadaalkiina waa inaad wadaan. Qof qurbaha kula jooga oo asaguba qaxootiya wax dhiba oo idinka dhexeeya ma jiraan. Aan cadow lagugu tusin, ha u arkin cadow, cadow kuguma ah. Asaguba waa dhibane, aniguba dhibanaan ahay. Ayeydii baa la dilay hadda bishii hore, mataqaanaa gurigeygii baa weli la haystaa, ehelkeygii baa la xidhay, adiguna dhibanaa tahay. Marka anoo dhibana ah iyo adoo dhibana ah haddii cadow laysu keentuso waa dhibaato inteeda laeg. Aan la ii kaa tusin cadow aniga iyo qof kale toona oo asaguba dhibana ah oo qurbaha jooga. Afkaarta kala duwanaashahana aynu aqbalno, si ilbaxnimo iyo civilized iyo xadaarad ay ka muuqata aynu u doodno haddii Rabbi idmo. Wax dhiba uma arko haddaad qabiiliga aaminsan tahay ama aad aaminsan tahay reerka inaynu wax ku noqon karno oynu Geeska Afrika ku qabsan karno. Waan kaala doodayaa aniga oon adiga ku caayaynin shaksi ahaan, laakiin fikirkaa dhaliilaya aad aaminsan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Iga raalli ahaada, waan idinku dheeraaday. Marka intaasoo dhan uguma talagelin, laakiin aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.